Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaa halkan ka ambabaxay ciyaartooyda xulka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo shalay ciyaartooyda iyo maamulka iyo si guud dowlad goboleedkaba ay si rasmi u shaaciyeen inaysan qayb ka ahayn tartanka kubadda cagta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka soconaya tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Go'aanka ay gaareen Koonfur Galbeed ayaa imaanaya kadib markii dhowaan ciyaar ay la dheelayeen Galmudug, kadib markii ay soo dhamaatay ciyaartaas kusoo dhamaatay 3-0, ay ciyaartooyda Koonfur Galbeed gaariga ay saarnaayeen waddada loo galay. Sida la sheegayna waxaa la sheegay in dhibaato ay u geysteen taageerayaal si aad u taageeraya xulka dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana dhibaato ba'an ay u geysteen gaari ay saarnaayeen ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi burbur u geysteen, taasi oo dhalisay in ciyaartooy ka tirsan Koonfur Galbeed uu dhaawac ka soo gaaro. Go'aankaas si rasmi waxaa la sheegay inay u gaareen xiriir kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo maamulka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saaka ayaa garoonka ka ambabaxeen, waxaana sagootiyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ka tirsan xukuumadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Markii ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maanta safar ay ka yihiin magaalada Muqdisho, isla markaana ay kusii jeedaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana sidaas ay uga baaqdeen ayna ku diideen tartankii kubadda cagta ee dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka socday tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium.
Deegaankeennii oo dadkiina naga jeclaayeen ay joogeen Koonfur Galbeed, waxaa ku sugannahay garoonka Aadan Cadde. Waxaa ku soconnaa hadduu Ilaahay ka noqdo Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waxaa aad iyo aad uga xunnahay falkii run ahaantii guracnaay oo u ekay wax maxaa la dhahay lisla ogaayoo kale ee ciyaartooyda loogu geystay, taasoona qasabtay in aan gebi ahaan isaga harno ciyaarihii maamul goboleedyada ee ka socday gobolka Banaadir. Mas-uuliyaddeedana dhibaatadana soo gaartay oo qaadayo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka, oo run ahaantii maxaa la dhahayay asiga markiis hore ballan qaaday badqabka iyo amniga maxaa la dhahayay ciyaartooyda iyo caafimaadkoodaba.
Go'aamo oo ka mid ah ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in saaka ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, isla markaana ay qaateen go'aankii ay gaareen maamulkooda.
Meeleray walay dhigi goro daraad ku dhigi magaalada Muqdisho iidan kuuna meeleray may rajeey ini wal ahaan kumid aan ku dhigi doona kadib tidii kale Koonfur Galbeed ahaan mayba ku wajahnay geeko magaalada Baydhabo. Mayba rajeynay ini oo martigeliyi doonaan gobole kal suuna ta rajeyno bilaahi karaalnaad, laakiin may malay ini hoob martigeliyo magaalada Muqdisho uu kumid ahaa doono si rajeeyahayna maamulkuna waxa ku go'aamay. Mayba inta ku salaamay dhammaan TV-yaalka ciidan mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaan Murjaan iyo xildhibaan Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay la xisaabtami doonaan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya kadib dhibaatadii loo geystay ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana aynu hadda uu socdo wadahadal guud oo u dhexeeya xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta dowladda, siiba xiriirka kubadda cagta.
Dhibaatada waxaa keenay dhibaatada dhacday oo mataqaana cayaartooyda ayagoo laga soo badiyey oo haddana la dhagaxeeyey ayaa waxaan keenay go'aankii la gaaray oo ay ujeedaan waa fulay. Insha Allah waxaan samayn doonaa haddii la yidhaho xildhibaanada federaalka haddaan nahay dadkii shaqada iska lahaay, ugu horeyn wasiirka iyo laamaha amniga, si dhaqsixa badanna waa kula xisaabti doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Cid la isku harayo ma jirto. Xildhibaanada South West dhammaantood waa isku midaysan yihiin arrinkaas. Haddana insha Allah hawshan way socotaa, mana dhammaanin, bilaaw waaye. Marka haddii la yidhaahdo haddana ciyaartooyda garoonka ku soo ani saaxiibkay xildhibaan Maxamed iyo xildhibaanada kalena way joogaan, VIP da joogaan. Anaga hadda meeshan waxaan joognaa localka. Insha Allah hadda ciyaartooyda wana xaroonayaan, waa sugootinay. Maanta insha Allah Baydhabo kusoo deg doonaan. Heer Baydhabo waxaan ka rabaa in ciyaartooyda soo dhaweysaan.
Safar u ah deegaanadii ay ka yimaadeen. Waxaan rabaa marka inaan bulshada ama ciyaartoyda, shacabka Koonfur Galbeed u sheegayaa In go'aankii maamulka iyo madaxdii kale ee federaalka ay qaateen uu fulay, ciyaartooydina ay dib ugu soo laaban doonaan deegaanadooda, qaybna ka noqon doonaan insha Allah horumarka ka socda deegaankaas iyo waxqabadkiisa insha Allah. Waxaa kale rajaynaynaa haddii laa idmo ka xildhibaan la'aan shaqada keli noo dhiman inay tahay inaan kala xisaabtanno dhibaatadii deegaanadaas ka dhaceen, dadkii sameeyey iyo dadkii fuliyey, uga horeeya wasiirka sboortiska iyo dhalinyarada ciyaaraha, qeybaha amniga ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa insha Allah si ugu dhaqsiyaha badan inaan kala xisaabtanno.
Waa Anas Maxamed Soomane idinkala soo hadlaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.